Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ku tilmaamay in qalalaaso uu ka wado dalka, isagoo oo muujiyey dhowr dowladood oo qalalaasa uu dalka uu ka gaarsiiyey xiliyadii uu baarlamaanka matalayey, isagoo oo ku xusay qoraalkiisa. Waxauna yidhi Fahad Yaasiin: Gudoomiye Aadan Madoobe muddaxileedkiisii hore waxa uu ku dhammaaday qalalaaso siyaasadeed oo dalka la gaarsiiyey. 1, in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu xilka iska casilo. 2, in shir dib u heshiisiin ah dalka dibaddiisa lagu qabto. 3, in baarlamaanka lagu kordhiyo 275 xildhibaan oo tirada golaha ka dhigtay 550. 4, in xukunkii dalka ay la wareegaan kooxdii hubaysneed ee muqaawamada, islamarkaasina madaxweynihii dalka uu noqdo hogaamiyihii muqaawamada. 5, in ururka Al-Shabaab ay la wareegaan 90% caasimadii iyo 9 gobol oo dalka ka mid ah. Taariikhda ayadaa is soo celisee, dhaqanku uu Aadan Madoobe ku hagayo baarlamaanka iyo haddii uu ku fashilmo shirka 1da Febraayo loo balansan yahay, soo khatar laguma jiro in dalku uu haadaan kale uu ka dhaco? Qoraalka agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kusoo beegmaya xilli maanta qalalaasa uu ka dhashay fadhigii labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay yeesheen, kaasi oo la filayay inuu soo xirmo fadhiyadii labada gole ee baarlamaanka dalka kadib markii uu u dhammaaday xilligii dastuuriga ahaa.